Dhihi raba, laakiin waa ta dhacay.
Okay.
Inaa sheega ma rabo.
Ha sheegi.
Waxbaa sameeya dhihi rabe, hadalaa dhihi rabe, hadalaan daboolno dibnahaygu di. Neefta dhan baa i xanuunaysa ya.
Najmanashaada hay wareerin, hay wareerin najmanashaada.
Saad yaa laaba.
Najmanashaada ma taqaanid?
Nin fanaanadeed miya oo aanta?
Haa, habar baa ahay.
Way kula soo hadlowsaa miya?
Haa, intay joogtaa waa ku salaamaysaa.
Waa kaa qaaday, maasha Allah, iyadoo waqti.
Heesaheeda kee ugu jeceshahay, Najmanashaad?
Ya.
Najmanashaad heesaheeda kee ugu jeceshahay?
Najmanashaada?
Haa.
Najmanashaad waxaa ugu jeclahay cadow darbiyada ha jiro ha jire, nacfu darajada ha waaye.
Anigana heesaheeda waxaa ugu jeclahay heestay Qabar Sugaanay la soo qaatay.
Heestaas tee waa marka?
Asxaabta commentska sectionka style jooga, kab dumar waxba isma dheera, bini-aadanimada adarka caliye waa bilaash. Qofka bini-aadanka haddaa erey wacan aan ku oranayn, qolkiisa uga bax. Style waa miskiino, si blog laydii saaro oo kulligiin iskama kii qaban karta, ma garatay? Ilaahay kabaqi, gabadhan ka dhamaadanayo.
Hee, maxay soo qorowaan?
Maya, halkanaa layga sheegay qof yani dadka si xun ay ku afligaadeynoyaan.
Haa walaa, dad xun waa tomatigaa batay xeertaba.
Maxay kugu afligaadeynayaan? Maxaa sameysaaday?
Abaa yani kaligee maahan, dadka dhan isaas u sameeyaan, dad badan ay aflagaadeynayaan aan arkay. Hadda fiiriya midta balaaj maanbala dhahaa, maalinta maalin life soo furtay, dadkii oo meesha jooga tomatiga waxay u qoreen GP aa noqotay GP.
Daahir.
Marka dadkan oo reer tomatiga qof qofay ku xanaaqaan, ay ku nafisaan, ku nafis, ay ku sanifaan, miila arkin qof qof
Daahir Calasow.
Dadkan qof qofay iska caayaan, habaryar, miila arkin miya adi abaaya?
Waa arkay style Daahir Calasow waa diyaarado iisoo dirayo. Thank you, Daahir.
Yaba daayira diyaarad iisoo dirooba ah.
Ha, diyaarado iisoo diray.
Maxaa iigu sheegay?
Iisoo diray lix diyaaradood, libaaxa u dhigantaa, deeqsi waaye.
Waay marta, waay problem ay iigu sheegaysaa?
Qalbi walaasha matiidoo kulama wadaagi kara miyaa farxadeeda?
Maasha Allah.
Qolbadii ii buuxiyay.
May, waa ila wadaagi kartaa baa, sorry, qaladaa ii fahantay. Odayaas ani waa necbahay, marka dhib ma lahan.
May, aniga Daahir Calasow waxaa ku wata mataqaanaa style, maalintii accountkeyga laga xiray qofkii ugu horeeyey oo ila soo xiriira oo iisoo gurmado ahaa. Wallaahi, wallaahi, abaalka waa u hayaa ani. Si kastaba reerkayga ha u cayrsado, MJ dhulka ha ka taago, laakiin abaal waa kuu hayaa.
Maasha Allah, nin habarta jirna wuu ku siinayaa, kuu darayaa.
Hadduu igu darayana waa caadi, waa not, waa adeerkay.
Maasha Allah.
Adiga ma jeclid miyaa inaa kusoo biiro beesha Hiraab, inaa ilmo u dhalo?
Maya, anaaba ku dhaho maano, haddaa saas Daahir u ammaanayso, nin habarta jirana guurso oo asaga ku reere eh, ilaa moogtahay.
Abaal maaha qalbi, abaaluu igu leeyahay, abaal.
Dhegeyso.
Abaal buu ii galay.
Laakiin anaa kula jeclaada dee inaad guursato nin habartidira, maadaama fiiri adiga hadda MJ baa taa sooma, MJ daada ha ku noqonin nin oo reerahaas guurso, maadaama abaal kuu talay Daahir Calasow, nin reerahaas guurso. Sababta saas buu dhahaa mataqaanaa?
Wiil Saacad Saciidaa lee raadiyay marka, haye.
Ani sababta saas buu dhahaa waxaa waaye, aniga xataa markii TikTok soo dalo, live soo dalo, mar walba dad oo majeerteena libaaxyo ugu dhufi jira moogtaa. Kadib anigana abaalkooda waa u duday, wiil oo majeerteen oo Cali Jibraa'iila aa guursaday. Marka saas waaye, abaalkooda u dud Habargidir, maadaama Daahir abaal kuu sameeye.
Saas waay marka, ma fahante? Tuu abaal, tuu abaal waaye ya.
Abaal abaal ku taa.
Abaal abaal ku aad walaahi bilaa aba Naciim Jotar meeqa maray libaax igu dhufatay? Naciim Jotar waa waa wataa, soo moodid? Naciim Jotar mar walba libaax igu dhufataa.
Istaahile, ma jiraa hal qof, ma jiraa qof hal abaal kuu galay adiga oo weligaa aa iloobi doonin?
Ya.
Qof abaal kuu galay oo aa iloobi doonin weligaa ma jiraa?
Haa.
Kamaano igu xaya mise ayadoo ka xunya?
Qof abaal ii taro aan weliga iloobeynaa. Waa hooyaday.
Oh, maasha Allah, ilaah ku taayo. Maasha
Waayo Yuruba ani aad u jeclaa, buufsa ahayay, waa soo tahriibay, Liibiya imaada. Qoftii i darab taagnaa oo meeshaas iga soo saaray oo Liibiya iga soo saaray oo i darab taagnaa oo lacag iga soo shubay ayaday ahayd, oo maanta hamigeygii ka miro dhaliyay iyo sharcigaana helay iyo Yurub imaaday. Waxaasoo dhan qoftii ka dambeysay oo lacagta iga soo bixisa ayadoo.
Istaahile, lifeka maalin dhaweyd waxaa kula saarayd maamo dhehaysa hooyadaa baa run miya? Hooyadaa miya?
Haa.
Hooyadaa ku dhashaa?
Haa, hooyaday dhashay waa. Marka qof oo dad badan oo dee maaragtay waxaa idhahda mata qoftii abaal oo qof inta kuu tara aadna ilooben tee waa igu dhahday. Dadka kale abaaladooda waa iloobaa, laakiin abaalka qof inta ii tala ilaa hadda iloobi la ahay waa abaalka hooyaday markay Liibiya iiga soo saartay ee Yurub i keentay ee itacan qabatay, i tarab istaagtay. Ma fahantay? Ilaa haddana ma iloobo walaahi qalbiga.
Abaalkeeda see jeclaan lahayd inaa ugu gudid marka?
Walaahi abaalteeda waxaan jeclaan lahaa inaan inta keeno, Yurub keeno, Yurub inaad keeno, xeshtana inaan u wado, ma garataa, isla soo xijino.
Ilaahay hooyadaa Yurba kugu keeno.
Because walaahi ilaa hadda waa iloobi la ahay say iisoo darab qabata, soo moodid marka.
Hooyadaa waa, of course, way ku garab qabanaysaa.
Haa, laakiin ayadaa iloobi la aha. Qof kaloo inta abaal ii sameeyey aan iloobi la aha ma jiro. Dad badan oo dee wax ii sameeyey aan farxad geliyo ama maaragtay way jiraan oo ma jiraan ma dhahay, ama dee maaragtay haddii i caawiyey ama darab i siiyey, laakiin qofta u hor, qofta number one u ahaa iloobi la ahay, abaalta aan iloobi la dadkaas, dadka oo dadka kale abaaladooda waa iloobay, laakiin qofta ilaa hadda qalbigayga ka bixi la abaalka ii sameysay oo i saameeyey oo iloobi la ah waa hooyaday. Abaalada kale waa iloobay.
Adiga Liibiya ka hadlaysaa, 9-ka bilood ee urka kugu siday xitaa abaalay kuu gashay, soo mogd?
Ya.
Abaalkeeda dhulkii cirka haddaa isku keentid ma gudi kartid.
Maya abay, horta inaa fahanto isku day. Waxaan ku dhahaa waa run, abaalka ay 9-ka bilood ii tashay waa gooni, waa sax, xaq waa igu leedahay abaal, mar walba ay igu leedahay, laakiin abaayoy bal fiiri, bal qiyaaso maanta meel buufis weyn adii matalanba buufisaa kugu dhacay maanta, adi soo Nairobi ma joogtid, soo qaadba buufisaa kugu dhacay, buufis xoog leh oo awood lahaa kugu dhacay. Kadib waxaa niyeysatay oo jeclaysatay inaad wadan aado, aa u tahriibto ama diyaarad aa raacdo, yacni ama Maraykan aad jeclaytay ama Yurub aad jeclaatay ama Canada aad jeclaatay ama Yurub aad jeclaatay, adi meelaad jeclaatay ama Faransa aad jeclaatay, adi meelaad jeclaatay, aad u jeclaatay inaa imaado, ama Germany aad jeclaatay, Deutschland, adi meelaa aad u jeclaatay inaa imaado. Meeshana ma awoodid inaa lacagaa diyaarad kusoo raacda, ma haysanin. Adi kasoo qaad matalan aad wada boostiga ku jirleen, meeshana aad baa u jeceshaa, buufsaa kuu haayo, daruufo badana baa u qabtaa inaa imaado, adigoo dee wadankaadii dhibaataya culays haddana kaasoo qabtay baa haddana buufis ku qabtay meeshana si ahaana waa u jeceshahay, daruuf wadankaada kaasoo wadaysana way jirtaa iyo caqabado. Kadib hooyada adoo la tashan baa tahriibtay, wixiina ka filanayn inay ku garab qaban doonto aadna ka filanayn. Waa tahriibtay, Liibiya martay, meel xunaa martay. Kadib hooyadaa qofkii u horreeya ku garab istaaga u noqday, yacni qof kale ku garab istaaga waa weyday. Adi aabba kuuma noola, adduunka kuuma joogo, walaal iyo adeer ku garab istaaga mala, abti ku garab istaaga mala. Hooyadaa bes ayaa nafteeda ku hurto boosta ee deganeed oo halka hanti ay ka qabtay bay kuu iibisay si dhaqsi ah, markaasay kugu tarab qabatay.
Adiga weliba meeshaas aad safarta u ahayd, aad daruuri u ahayd inaa aado oo yacni aad yacni xataa buufis iyo yacni jacayl aad u qabto inaad u dhoofto meeshaas, yacni hami badan ah aad u niyeysatay. Hadda xataa haddaa weyda aad niyad jabayso safarkaas, daruuriyaa u ahayd, macnaha muctaadaa u ahayd ama daruuri dee waa u baahnayd. Hooyadaana way ku tarab qabato, wixii aad u baahnayd way kuu fulisay, ayadoo xataa awoodin ay meelo badan kuu fiirisay, boos dartaa u iibisay. Cadow oo taa Liibiya oo cadowga ku haystana way taa fujisay. Abaal ma aha miya? Inta markay ku dhasho 9-ta bilood ay ku dhashay kasoo gudub, tan abaal ma ahan?
Way tahay.
Ee, waa taasaa, ma iloobi kariye baayo, sababtaasaa kuu dhahaa ma iloobi doono abaalkaas. Ilaa hadda iloobi laha waa abaaltii ee ii dashaa iloobi lahaa. Abaalo badan ii dasha waa jiraa, laakiin abaalkaas waa abaaltaa ilaa hadda qalbigaysa ayuu buu imaadatay, ma saaroobi, waa iga bixi la'daa abaalka. Wallaahi bilaahi talaa ma iloobo. Weliba fiiri waxaa dhacda mataqaanaa abaayo, ayadoo lacagta doonta dhiibtay oo safartii aa sugaayo oo lacagta matafaa dhiibtay ee meeshii uu sii biili jirtay. Ilaa qofta muta wuxuu cunuu rabaaye, lacagta doonta haddii laga dhiibay oo doontii safartaada sug la dhahay oo dee maaragtay lacagta matafaa laga dhiibay, qofta biil wuxuu cunuu rabaa, raashin guriga meesha uu dadku ku nool yahay inuu ku darsado waayo. Baastadaan la taraa, waxaan la taraa, cuntada inuu wallaahi bil walba waxay iisoo dhiibi jirtay $100. Markaasaa 100-kii doolar markay iga dooda aa dhihi jira, "Hooyo, way iga bishii oo dhammaanin aa lacagta iga kala go'eysaa." Markaasaa wacaa asaa xale, "Hooyo, lacagtii iga dooda." Saxay leedahay, "Waa i dhibta adiga, hadda maxaa sameeyaa? 50-aan kuu soo raadaa." Isla haddana 50-a iigu soo daray isla bisha dhexdeeda. Walaahi bilaa talaam waa qiirooda.
Istaahil. Istaahil, maxaa? Shaydaanka iska naar.
Shaydaan ma ahana baayo, waa qiirooda. Waxaa noqday
Maxaa u qiiraysaa? Maxaa kugu dhacay?
Dee waa qiirooda, hooyadii baa soo xasuustay intaas, yacni meesha markaa jooday caawin jirtay.
Hadda istaahil inaa abaya ha ooyin, ha ooyin, abayo, abayo no. Istaahil.
Abaa waa qiirooday, dhaaf, waa qiirooda maana walaashay, ma qiiroon tiri miya?
Waa qiiroon kartaa, laakiin ooyintaada waa idhibee.
Maya, waa isoo xasuusisay, waxay u dhahda abaaltii u fiicna ayaa kuu sameeyey, anigana waa soo xasuustay hooyaday meeshaas markaa jooda Soo xasuustay.
Raali noqo. Abaa, raali noqo. Istaahil. Weli dhalinyaraa tahay, lixdaada lixaad waa leedahay, hooyada xajka waa geen doontaa, waa mar labaad waa kulmi doontaan, dhib malahan qurxay haydhe.
Sax.
Hooyadaa macaan way kuu nooshahay, dad badanoo bilaa hooyaa jiro. Markii isdeji, qalbiniyada khayr sheeg haydhe.
May, abaaltii ee ii sameysaa iloobi waaye. Because adaa isoo xasuusiyey.
Adigana waa ka weyn aa
Maya, adaa isoo xasuusiyey moogtaa. Waxa igu dhahday yacni yaa abaaltii u horreeyey oo qof kuu sameeya iloobi weysay too ahay baa i dhahday. Anigana waa kuu sheegay, markaa kuu sheegay oo tafaalooday oo aan falaqeeyey, xusuusaan batalaba, ma fahantay? Waa xasuusaad aa dib u meexday markaa kaaga sheekeynaya, aa xasuustay, aa soo xasuustay. Waa qiirooda wallaahi, waa qiirooday. Ah.
Hooyo hooyo waa lama huraan.
Walaahi $100-ka intay iga toodo aa wici jira, "Hooyo, hooyo, lacagtii waa iga tooda, maxaa cunaa?" Markaasay leeda, "Waa i dhibta adiga, maxaa lacagta ma wax yaryareysatid, doontii taa dhiibay, matafiya taa dhiibay, intay ka keena." Markaas isla bish isla markii haddana way isoo raadin jirtay. Bishii halka bil gudaheeda $100, 150 iguma filnaan jiray, way i biili jirta haddana wallaahi markaas.
Hadda adi ma biishaa?
Yaaba ani walaa baayo
Hadda adi
waxaa awoodo waa u didiraa, ma garata, inkastoo dee maaragtay lacag oo joogta helin, lacag joogta aan helin mar walbo waxaa oo
Baa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Yaar baariyad noocaa oo kale waa lagu ducaystaa in la dhalo. Allahuma baarik.
Walaa waa khiirooday markaan.
Noolo istaahil noolo.
Maxaa baariyada dee baayo dee qofku inuu khiiroodo waaye.
Baariyadu way qiirootaa maano.
Weligaa ma khiiroonin. Weligaa ma khiiroonin.
Waa qiiroodaa aniga. Hooyada haddaa soo xusta aniga ilinaa jabsanaa.
Ah, yaa.
Waa of course hooyo waa wax lala qiiroodo.
Sax. Hooyada caawa haddaade.
Hooyada ani Soomaaliya joogtaa.
Waa Xamaray joogtaa miya? Insha Allah maya baayo. Walaa ani waa iska qiirooday mafahanti, waa iska ooyey, waa iska qiirooday. Qofka bini'aadankaana inuu qiiroodo waa wax fiican waaye, ma fahanti? Toos xasuusii baa dib u maaxday.
Yes, ma'am.
Dadka waxaa ahay hadday wax soo xasuustaan iska ooyo. Ma garata?
Dareemi karaa jecel.
Ilaahay waxaan ka baryayaa waa saqa dhexe hooyaday inuu iga dhigo mid abaalkaas ay ii samaysay mid u guto oo u abaal guto, yacni aan ku caasin oo maaragtay Ilaahay inuu iga dhigo oo i waafajiyo tawfiiq, yacni khayrta wanaagsan. Khayrtaasaan ku dhahaa ta wada macnaha anaga bini'aadanana soo maahan. Ilaahay sida iyada ii caawisay oo sidaasay iisoo caawisay ee markaas oon dhibaatada ku jiray oo daruufta ii haysay oo soo socdo safarka soo ahaa se ii darab qabatay ee meesha aan rabay aan soo gaaray ee ayada ka dambeysay. Anigana Ilaahay waxaa ta baryayaa inaan u abaal gudo oo aanan noqon mid isbedesho. Ma garatay? Oo abaalkeeda mid Ilaahay inuu isu xasuusiyo oo wax u qabato, macnaha uu ka fal celiso waxaasay u samaysay wanaagna ugu fal celiso. Ilaahay baa ta baryayaa inuu dee wadadaas uu maaragtay oo igu iftiimiyo. Ma garatay? Waayo dad badan waxaa jira waalidiintooda markay qurbaa imaadaan iloobaan abaalkii loo sameeyey ilooban. Ma been baa baayo? Dad saasaa jira, moogtahay? Haa, marka ani Ilaahay dad saas Ilaahay igama dhigo, ma garatay? Ya wallaahi Ilaahay saas igama dhigo. Ya Ilaahay.
Si ooynaysa u qosla istaahil dhibley.
Ya baa.
Dhibley baa tahay, see u ooynaysaa qosol ku tuuranaysaa. Naagta keliga qosol iyo in mushakal looga dhigtaa tahay.
Weyn abaayo tobantiga ma furaa, dadku iska nifsi lahaayeen tobantigiyaa ka xiran.
Ufar.
Ya.
Ufar.
Tomatiga ka xiray waxay ii soo wada qorayaan GB baa tahay, GB baa noqotay, ciilay igu dileen.
GP saa ku noqotay? Meeqaa ku daawanayso?
Soo qoro reer tomati qosole soo qoro waa qofaaba maaragta labada lugoodoo kor u aadiyey, mafahan? Wallaahi bilaa labada lugoodoo oo saas u ya. Alla maxaa kuu dhacay? Salaamaad. Bismillah, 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 bismillah. Gabadha maxaa ku dhacay?
Ah, may sorry, waa saxda, raali noqo.
Haa, waa yaabay.
Raali noqdo, sorry, inaan leeyahay.
Ah, bismillah. Biyaha cabay, biyaha cabaysaa ku saarta miya?
Ah.
Maskiin walaahi dheh. Biyaha adoo cabaya lama hadlano, ha hadlin, ha hadlin.
Waa ku hadlay.
Ha hadlin. Biyaha adoo cabayo haddaa hadasho waa ku soconay. Adoo cunto cunaya xataa lama hadlo.
Ah, ma tiri.
Haa, adoo cunto cunayo, adoo biyo cabayo, wallaahi bilaa talaa ma wanaagsan inaa hadasho soo moodid. Abaayo sugyaa, wax yar wax yar oo soo noqonayo.
Qalanjo cadey.